Yaa qofkii nebiga caayo waa in la dilaa. Waa ninkii Cabdimaalik muxuu soo qoray? Qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaya ha la dila, qoortaa laga jaro yidhi. Muxuu uga jeeda fahmo? Wuxuu uga jeedaa qadan qaran waa in la dilaa buu jeedaa. Dee oradaadayn adeerteeda dil, xaqad annaga noogu minaysa, noo wanjalaysa, madaafiic noogu soo jahanaysa. Adeer, adaa Sacad Yunisa, dee oradoo dil. Yaa kulaha ordoo dila, casha idinku dili wadaa, annagu doonaya in naloo dilo, tiirka nala taago. Haraa wajay, nin walan baa tahay saat no. Midda kale maxaa ku dhacay? Nin waad sii madoobaata, maxaa ku helay? Ma jeelkiiba? Wallahi ma garanayo. Waxaa ku idhi nebi ku salli calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa laba taataan, ciddii caydana waa ka soo horjeednaa. Laakiinse walaalo, dee inkastay xaq tahay, xaqii adaa naga xigo, orda dee xaqaaga gudadii, xaqada annaga noogula soo mera nagu wajale. Muuqaalka inoo leegaraya, weligay si aanan u qoslin baan u qoslay. Horta ninkii Liibaana waxaa arkaya ku soo noqday meeshii lifekii yaraa. Berigii hore reerka Garxajis buu odhan jiray, reerka Garxajis baa meesha u furnay oo odhan jiray raadiyo Qolomaata, yaa Qolomaata Isxaaq baan, yaa tahay Muuse Caraan, yaa tahay Ismaaciil Caraan, yaa tahay reer Xirsi Cismaan baan, yaa tahay reer Caynaashaad. Waxay noocaasoo raadiyo Qolomaa la shubi jiray. Idaacaddii maanta yuu furtay, ma taqaana? Habar Jeclo u furtay.
Habar Jeclo hayna dhaafto, yani camalkiisa dowlad xumada maanta inagu dhacday talada ugu khari.
Yaa tahay reer Yonis, yaa tahay Biciidaad, yaa tahay reer Daahir, yaa tahay Axmed. Wuxuu doonayaa reerkayga inuu ku guuro oo mucaarad uu ka dhigo.
Habar Jeclo hayna dhaafto, yani camalkiisa.
War waxaan ku uri nabiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Annagu maxaafidka soo muuqaalka in la garo, ii sheegay, soo socon, ii sheegay. Wallahi waa qosla, wallahi waa qosla. Waxaa arga ma taqaanaa Liibaan Samatali soo caayaya guddidii Garxajis baan caayay ayaan arkay.
Gelin oonu Shariif gelin oo guddiday ololaha, guddida biil iyo local, guddida Aadan Yunis Cadde Guda hogaamiyo iyo guddida ina Jaambir iyo golaha guurtida.
Yaa war walaalo, soodigoo odhan jira G36 baan sameeyey maaha? Ana caaqilkii maxaa ku dhacay oo cadda guda uu la meeraalay guddidii? Wuxuu kule waa guddi loo kale reer Yoonis buu ku leeyahay. Muxuu yidhi?
Guddiday ololaha, guddida biil iyo local, guddida Aadan Yunis Cadde Guda hogaamiyo.
Niyo eedhe, niyo caaqilnimada dee aday kaa dhammayn, xildoon baad ahayd. Yaa wadaad xili weyda dadka miyaad soo caayaysa? Maxaa kaa qabta? Wallahi waa ku qoslay. Midda kale waxaan arkaya xitaa isagoo leh gaarkii ciidanka ilaalinaya madaxtooyada jifida hoose reer Looge buu ka dhigay Cira ka dhiga.
Sirdoonka haysa leexsantoo dhan waxaa laga dhigayaa Bakar looga habeenkiiba si hoose loo qoraya oo ardaayo u qaybsan mayno inta la qoraya cusub.
Nio heer Somalilanti kale iska daamcan, reerkiibaad caaqilkaad waa weerar ku soo qatay oo tabta basashaad u diiraysaa. Maxaa kaa khaldan? Dee ka daa, ka daa caaqil, maxaa ku qaaday xabeelaha lagu daa? Wadhow ninkii waa la yaabanaya. Ilaa lilah, wallahi waa qoslay. Bal la dhegayso.
Awood badan daqoniyaa kula dhalan oo gacantii odayga intay soo qaateen igu qaraacay oo igu xidhay.
Wallahi waa laftigiisa, waa raadiyo Qoloma oo la soo casriyeeyey oo waxba soo weyday oo xil soo weyday oo markay soo walwalatay kabacdina meesheedi ku soo noqotay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Oo imika ma 7 sano kalaad fadhihi karaysa halkaa dabadaa ku mudxalaysee? Yaa walaa ninku samir badanaa. Niyo 2 cisha meesha fadhiyo boqosin baa ka qaadaay. Adigu meesha miyaad kuma daalaynba? Ma meeshaad ku soo noqotay berigii meeshaad beri? Horta mid baa ku ogahay, Habar Jeclaan ku arkay adigoo durbaan Habar Jeclaa tumay oo qola maanta Axmed Faarax, qola maanta Reer, qola maanta Admadoobe. War Habar Jeclaan ka aqaano. Horta la dhegeysan kan.
Habar Jeclo hayna dhaafto, yani camalkiisa dowlad xumada maanta inagu dhacday ninka hogaaminaya waa Jaamac Garmuush ee talada ugu khariban isagaa.
Kow, wallahi caaqilka ka qarbu jafaya. War way ku soo waalay. Mid baa kuu sheegayaa, had iyo jeer dadka kursiga madaxtooyadu ay muran kaga jira maarta waddada u mari lahaayeen, maganaysa, oo lagu muraysan yahay oo nafta haysade tolo xagaan uga wareegin, xagaan ku fadhiisanne, dadkaasaa la kiciyaayoo la waalaa, magaranaysa. Habar Jecla maxaad ka waali? Waa cidda keliya ee aan lagu muraysanayn inay yihiin muxaafidka soo socda.
Next president Ciro, madaxweynaha ku xidha Ciro inuu Habar Jeclo yahay, micid buu shaki kaga jiraa? Iyadoo daacun calo haddii aan saddex haddaanay dee dhimanin, Xaashi dhiman oo Xirsi dhiman oo aanay ka wada shumintii, waa saxiix taas haddaynaa dhiman, may garatay? Markaa walaalo, dadkan waa intay sii nastaan oo wada teem xirtaa sii dhaash dhaashtaan yaa ayaa iyagoo aan daalana madaxtooyada geli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mucaaradnimo uma baahnaba. Marka waad soo lugooda walaal, iska nasa walaalo. Cirro waxba mucaaradamayne, waddadaas hadda doona ka maxay daa. Habar Wallo way ku fahamtay, waa ku fahamtay, waa dadkan caayaysa. Alla maya, jeelka igu soo booqdeene. Oo marka jeelka kugu soo booqdeen maxay ku keeneen? Garaacin miya mise turubo ya mise boorash? Niyo kaale khanaayada aad baad taqaanaa, niyo filmada hadiga aad baad badsatay. Ya Habar Walba ay soo booqatay, waa nasab kaamila. Adiga laftigaagu nasab kaamila ta Habar Walba caayi jirtay. War filimkaa way fahmeen. Oho ka dhame weliga, oho ka dhame. Wuxuu ku leeyahay dowladda keliya ee laysku wada raacay, ee dowladda keliya ee aan la ogolayn waa Ciro.
Yaa happy ah markaa? Nobody. Waa xukuumaddii koowaad ee taariikhda cidiba aanay happy ku ahay.
Habar Awal ma ogolaa.
90% beelweynta Subeer Awal waxay u arkaan in Muuse la dhibay oo si qaldan kursiga looga qaaday oo bursiga Calibax loo aasaastay.
Habar Jeclo ma ogolaa.
90% beelweynta Habar Jeclo waxay noqdeen dad lagu kufriyey oo taariikhda markii koowaad aaminay Garxajis ama Habar Yoonis sida iyagu kursiga u arkaan, deetana kursi ku dhacay oo ay waayeen nidaamkii hore ee dalka qofkii.
Samaroon ma ogola.
Gadabuursi dhexdeeda tishiish baa ka furmay oo iyagana waxa weeye dee filimkii yaraana wuxuu iska noqdo reer Nuur. Marka intii kalena indhii bay yar taagtay. Dhowr qof Habar Cafarfaanina waa qoslayeen, intii kalena waxay noqotay duurjoog iyo bannaan wixii iyadana.
Bororakh war may maqlaysaa adan, may maqlaysaa? Habar Jeclo waan ognay inay xil naash feeshay barakacayaashii ee kabayaacidii kabakaca waxa waanu hello waan ognahay, laakiin se mid baa kuu sheegay. Eg, mar haddaanu natiijada doorashada soo socota natiijadeedii mar haddaanu haysano iyo saamiga lagu kala badinayo, kursigana si dabada ugu ballaarin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Sabab aan walaalo waxaan aqlaa ma taala, iska naso, iska naso. Samaroonna war weyn baan ku ogay, war weyn baan ku ogay. Ka dhac dhagaxa, iska eg dhagaxa. Niyo adigu waxaad raadisaa 7 sano horead meeshaa soo fadhiday, toddoba kale saad u fadhihi lahayd kursigaa. Samirka noocaasa garan maayo iyo cid ku dhegeysanaysa. Horta waxaan sheegaya walaalayaal, Habar Jeclay, walaalayaal, naftaydii nafiina waxaan idin dardaarmaya idaacadda idinaan tegin. Koob maxaa badahayna geliyey? Maxaa idin kululeeyey? Maxaa kaa maqan? Waxba kaama maqnad. Ya lugba meel dhigo, may garatay? Habar walbaan u sheegaya walaala, maxaa kaa maqan? Madaxweyne lahaan jirtay, laba jeer baad soo noqotay, madaxweyne baad soo noqotay, maxaa kaa maqan? Ma idaacaddii ku caayi jirta daawan doonta? Maxaa ku qaaday? Shaytaanka iska naro, iska seexo, cagmaydho. Arab baa sheegaya war waa ku sidee? Waar ninkan waa ninkan xil buu soo waayey, ha isugu dhawaana, ka yaaca walaa kaa u dhawaana. Ayuub baan la hadlay, Ayuub adeer alle waa shiikhayagii Ilaahay cilmiga iyo cabaanka ku dhariyey. Masaajidkeena inoogu noqo, inoogu noqo, Ilaahay khayr ku siiyo. Ya iyo ku qaadsi raadiyo qalma ha tegi meesha lagu waashaa. Tol jeclaan sheegay, tol jecla iska seexa, dib u yar seexa, bustays dib isu saaro, salaamaya nin mawduucyada ka baxa walaalayaal. Samaroo ma lahaye bugaagtii qalimada hore u qaata ku noqday jiidda hore, qalimada taga iyo malgacdaa. Xawla walaa quwata. Ninka waa la soo daraar baraya ninka ya. Midda kale waxaa ku qosli ma taqaanaa? Xitaa nin baaba been sheegee leyrku karimay kulaha. Markii aan inii gardagtay aan leef soo galay ee salaadiintii ay iga raseen weyday ee aqoon-yahanadii iyo siyaasaddii iga raseen waayeen.
Waan idinla yimi gar life ma idinku idhi gartii idinkuma qaadi weydeen, cid gasha ma la waayo, caaqil ma gelin oo suldaan wallaahi inaanu gelin oonu sheekh gelin oonu shariif gelin.
Caasha waxaan doonaya dowladda laga sii waayey. Ya dee waniga xanaaqay walaalo, leefaan soo furtay. Dee leefka iyada wax ku yeelaysaa ogsiiyey reerkii Garxajis waa nasteen, lugba meel bay dhigtay, wada suur bay xidhay walaalayaal. Masalli miyaad tegin? Qurac dheer horta ma tagta? Ya hore u dhaaf, seeladda ma tagta? Dhanka Sabxareed tag, Allah iyo xagga kale hore iyo sii yar soco, Jarrata tag iyo Inamooga tag iyo calaamadaha tag. War dalkeena nimcaa fadhiday qaadaya, chance ma nooma haya. Maalin walba waa Garxajiska waa wacaa, telefonka igama qabtaan. Markaasaad leedahay mucaaradnimo, mucaarad. War Habar Jelecsana mucaarad maaha, Habar Walna mucaarad maaha, waa iska nasatay walaal, waan iska nasatay, waa kabi baa naqiiqaya walaal. Ilaa midna kuu sheegaa taa ku siini Soomaaliya soo raac, Soomaaliya soo haynaa, iyaga u yeer yeedho. Ya Huwantaada isaga yeero, waa ku salaamayaa. Waxaad soo qarxisaa midoodi ah